Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno mudaharaad xoogan oo ka soconaya maanta magaaladii Booramahay. Xaaladeedu aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Haddaba mudaharaadkan xoogan ee ka soconaya maanta magaalada Boorama waxa uu salka uu ku hayaa xaaladda ka taagan magaalada Saylac. Magaalada Saylac, Ciise waxa uu doonayaa buug ligdi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo bandhigo magaaladii Saylac ahayd. Samaroorna waxa ay taagan yihiin, yaa kusoo bandhigi maysaan buugga yaa magaalada Saylac, waayo buuggaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin xaaladda ka taagan magaalada Boorama iyo magaalada Saylac. Haddaba Ciise ligdi waxa uu ku yahay buugga uu kusoo bandhigaya magaalada Saylac qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba Ciise waxa uu meel uu kaga dhacay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Buugga horta anigu waan akhriyey toos. Markaan buugga u akhriyey, waxaan u garaabay Samaroon, waayo Saylac inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba. Ciisena inuu buuggaa kusoo bandhigo habeen xalay tegey, ragga dabada ka riixaya ee doonaya Ciise inuu buuggaa kusoo bandhigo magaalada Saylac, waayo buuggaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In buuggaas lagu dhigo magaalada Saylacna, cirku intuu u jiro ayuu Ciise u jira buuggaa inuu ku qabsado magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan yihiin, magaaladeeda cid aanu gorgorta aanu kala gelayna oo haba yaraatee ma jirto. Ciisena kuma soo bandhigi doono buuggaas ligdiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan shacabka ee ka mudaharaadaya magaalada Boorama gar bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, waayo magaaladoodii waxaa lagu soo bandhigayaa buug ligdi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War buugga waanu akhrinay, ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Saylac bay noqotay inta Ilaahay ka sokaysa waxa laabta u garaacan kara oo ka dambaaba waa nimankaa Samaroon, iyagaa dhulka iskale. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadeen, dhulkuma guuree, dadkaa guura. War Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa dhulkaa iskale. Saylac waa dhulkoogii, waa xuduntoodii. Yaa cid gorgortan gelin karta iyo cid ka qaadi karta oo haba yaraate ma jirto, iyo cid muran gelin karta oo haba yaraate ma jirto. Buuggaa uu Ciise uu leeyahay waxaan kusoo bandhigaya magaalada Saylac, kuma soo bandhigi doontaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka hadashaa, waa inay dadkan ay kala dejisaa. Ciise xaq uma laha buug ligdi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo bandhigo magaalada Saylac. Yaa waa mamnuuc weya. War dadkani garbahee ay ugu mudaharaadayeen magaaladii Booramahay. Buugga anu waan akhriyey. Markii hore waxaan lahaa Samaroon baa fidmadan wadda, laakiinse buugga markaan akhriyey ayaan xaqiiqdii oo dhan aan ogaaday. Xaqiiqdan ogaaday waxa weeyaan, buugganba waxa uu ligdi ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciisow, kuma soo bandhigi doontaan yaa magaalada Saylac buuggaa ligdiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan waxaa dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti Somaliland waxay ku dhinac walba ay dab ay kaga shidaysaa, waayo Jabuuti waynu iska ognahay, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Filinkanna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag yaa magaalada Saylac jooga ayaa ka dambeeya oo shaatigii dowladda dadkan u xidhay. War dadkan adeer dee gar bay u garaabaya. Ninna dhulkiisa dhayal dhayal laguma qaadan karo, muranna lama gelin karayo. Inta Ilaahay ka sokaysa laabta waxa u garaacan karaya magaalada Saylac waa nimankaa Samaro, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dee nimankan Samaroon gar bay ku taagan yihiin. Buuggaas la doonaya in lagu soo bandhigo magaalada Saylac dee ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ligdi ku yahay. Markaa nimankan Samaroon waxa ay ka kaceen wax yar maaha, waa gar weeyaan. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Nimankan Samaroon horta anigu gartooda waan siiyey, iyaguna waxa weeyaan inay xaaladda dejiyaan oo magaalada Boorame nabadgelyada ha la adkeeyo, waayo nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa wax walba lagu dhammayn karaya. Waar Samaroon waxay idhaahdeen, annagu buuggaas yaa Ciise kuma soo bandhigi doono Magaalada Saylac, waanu diidannahay. Yaa warka cad bay sheegeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha tixgeliso yaa go'aamada ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee salaadiinta ee beesha Samaroon, waayo Ciise waxaanu wadaa yaa waa ka badin badin weeyaan. Isagaa fidmadan wadaa, dabkan isagaa shidaya Ciise. Ciisow, haddaad nabad aad ku joogaysaan magaalada Saylac, ku jooga oo nabad baad ku wada degneedeen idinkiiyo Samaroone. Nabadda aad ku wada degantihiin iyo nabadda aad ku wada degneedeen yaa qaata. Buug aad ku soo bandhigi doontaan oo haba yaraate ma jirto magaalada Saylac, waayo buuggaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ayuu ligdihe uu ku yahay. Nimankan Samaroon garbay uga garbahe uga mudaharaadayaan magaalada Boorame, waayo iyagaa sheegan karaya magaalada Saylac, iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba. Ciise, marka runta laysku sheegayo, magaalada Saylac waa ku marti. Marti edeb la noqda, yaa marti fidmaa ha noqonina. Marka runta laysku sheegayo, daadeer, si kastuu dagaal u dhaco, nin kastaaba aakhirka isagaa dhulkiisa u hadhaya. Nimankan Samaroon iyagaa dhulkooga u hadhaya. Sidaas ayay weliba ay idinku leeyihin: war nabadgelyo ayaynu ku wada degnay, ayaynu meesha ku wada degannahay, war nabadgelyada aynu ku wada degannahay yaa aynu adkayno, wixii fidmo wadaa yaa aynu iska dhex qabanno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland de waa la arkaya waxa fidmo wadee, ta ha la qabto. Nimanka shaatiga dowladda xidhay yaa ee shaatiga dowladda ugu faanaya dadka shacabka ha laga dhex qabto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: baruur baa baruuriya qurmisa. Marka laf timir baa ku jirtee, yaa nimanka mashruucan wada ee Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaatay mashruucan yaa qacan biraha lagu qabto. Reer Boorama waa dad nasaba weeyaan, waa dad mar walba jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Buugganna waxa ay ku naceen oo ay Ciise ugu diidan yihiin, buuggani ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xoogan ee maanta ka soconaya magaaladii Booramaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa mudaharaadka xoogan ee maanta ka soconaya magaalada Boorame. Magaalada Boorame waxaa lagaga mudaharaadaya arrinta ka taagan magaalada Saylac. Ciise waxa uu doonayaa magaalada Saylac inuu ku soo bandhigo buug ligdi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Samaroon waxa ay taagan yihiin: ku soo bandhigi maysaan buugga ligdiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankan Samaroon garbay ga mudaharaadayaan magaalada Boorame, waayo magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacan karaa, iyagaa iskale, waa xuduntoodii. Cid muran gelin karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Buuggaas horta anigu waan akhriyey. Buuggaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Samaroon waxa ay taagan tahay: war annagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftanno. Nimankan Ciise waxa ay wadaan ya waa mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxa ay doonaysaa Somaliland dhinac walba inay dab ay kaga shido. Nimanka lasoo dhex marayaana waa nimankaa Ciise. Marka runta laysku sheegana, war Ciisow, magaalada Saylac marti baad ku tihiin. Marti edeble haddaad noqon weydaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinkaa guuri, Ciisow. Marka runta laysku sheegayo, war Samaroon kama kaftanto magaalada Saylac, waa xuduntoodii weya. Sidaasay idinku yidhahdeen weliba: war nabadgelyo aynu ku wada degnaano oo nabad aynu ku wada ceeshno. Wixii intaa dhaafsan Samaroon shaqo kuma laha iyagu. Buuggaasay noqotay laguma soo bandhigi doono. Buuggaas magaalada Saylac lagu soo bandhigi maayo, waayo buuggaasi waxa uu ligduu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankan Samaroon waxa ay taagan yihiin: Ciise buuggaas kusoo bandhigi maayo magaaladayada. Meeshuu dego Ciise waa la yaqaana, ha ku qabsado Ciise.
Magaalooyinka uu dego wuu yaqaanaaye, ha ku qabsado buuggiisaas, laakiinse annaga dhulkayaga yaa ku qabsan maayo buuggaas inuu kusoo bandhigo ayay taagan yihiin Samaroon. Garbay ku mudaharaadayaan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Dheriga maxaa kulaylka ka keena? Soo korka kama keeno. Yaa warde nimankan waxaa kiciyey oo kulaylka ka keenay dee waa Ciise oo doonaya in magaaladii Saylac ahayd uu ku soo bandhigo buug qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxa maanta jooga haddaad garan weydaan, waxa soo socdana garan maysa. Xukuumaddu waa inay indhaha kala furtaan. Mashruucan waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag u jooga magaalada Saylac ayaa filinkan isla wada. Waxaana la doonayaa Somaliland in halkaas shirqool lagu dhigo ayaa la rabaa, laakiinse dhagarta Somaliland loo soo maleegayay waxaa ku baraarugsan Samaroon ayaa ku baraarugsan oo Somaliland shirqoolkaa loo soo dhigayo ka ilaalinaysa. Magaalada Saylac ayaana shirqoolkaas lagu diyaariyey Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, warqacma isqabsada, nabadiina ilaashada, nabadgelyadiina adkeeya, wadajirkiina iyo midnimadiinana xoojiya. Cadowga indho gooniya aynu ku eegno. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe fi.